Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, ama bacd. Waa salaamay macalimiinta mar labaad oo isku soo laabanay, waa salaamantihiin. Waxaan rabnaa, waxaad moodaa casharadan aan kusoo jirnay waxaan casharo taxano ah. Waxaan joognaa gebagabadii. Waxaan soo bilownay inaan baranay inay waxbarashada nidaamka aan qaadanay uu ku salaysan yahay sharciga waxbarashada waddanka, siyaasaddii waxbarashada waddanka, manhajkii ama qaab dhismeedkii ama xayndaabkii manhajka qaranka Soomaaliyeed, buugaagtii yani kuwaas ay maxsuulkooda noqday oo maaragtay dugsiga sare laga qoray. Haddii la yidhaahdo maaragtay waxaa la yidhaahdo scope and sequencigi, ama maaragtay haddii Ilaahay ku run yahay dhumuucda inta aan gelayno iyo inta aan ku gaarayno fasal walba, syllabuski ama muqararkii, kadibna buugaagtii markay soo baxeen, waa tii aan maaragtay aan soo wada ogaanay intaas oo dhan. Waxaan ogaanay marka oon soo baranay oo ka mid ah waxyaabihi aan soo aragnay, sidee marka macalinka muqararkaas ama manhajka buuggaa haysta siduu u baraya oo ardayda u gaarsiinaya maaragtay hadafkii laga lahaa waxbarashada Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin macalimiinay, waan raba inaad ku baraarugtaan, manhajkan waa manhaj yani xisaabtankiisu uu aad iyo aad u xeel dheer yahay. Waa manhaj miro dhalkiisa la rabo inuu soo baxo arday Soomaaliyeed la saanqaadi kara asaagiisa adduunka inta kale, Soomaalinimo, muslimnimo uu ka horeeyo, soomaalinimo leh, wadaniyad leh, wax walba leh. Manhaj saas u dhammaystiran yaan rajaynaynaa inuu noqdo manhajka aan ku daba jirno, idinkuna aad u tihiin lafdhabarti runtii, haddaad tihiin macalimiinta Soomaaliyeed, lafdhabarti manhajkaas yani ka dhabayn lahayd. Si walboo loo soo qurxiyey, si walboo loogu soo dadaalay, dadka la rabo inay arrintaa dhaqan geliyaan ee ardaygaa Soomaaliyeed ay ka baahi tiraan waa macalimiinta Soomaaliyeed, waana idinka inta aan maaragtay aan rajaynayno inay qayb ka yihiin oo aad tihiinba runtii. Marka waxaan rabnaa, markaan baratay macallinkii aan soo tusnay qaabka aan rabno in loo gudbiyo waxbarashada, markii ay dhacday in fasalkii uu yahay fasal firfircoon, ay ardaydu mashquulsan yihiin, macallinkii uu ku dhex wareegayo, uu rabo inuu hubiyo in ay waxbarasho meesha ay ka dhacday, macallinka waxa uu barayo uu og yahay inay natiijadeedii leedahay, yaa waxaan rabnaa marka inaan ogaano maxaan marka ku qiimaynaa, seen ku ogaanaa marka in hadafkaan gaarno. Halkaasaan ka soo gelaynaa marka waxa la yidhahdo qiimayntii. Marka macallinku waxay u tahay nasiib wanaag marka in uu gaaro waxyaabihii mirihii uu abuuray ardaygii uu intaasu kusoo tiiriya tacabeelaya, hadday ahaan lahayd uu ku qiyaasaya casharka dhammaadkiisa 45-ta daqiiqo uu fasalku yahay. Saaad ogtihiin dugsiyada sare waa 45 daqiiqo xisada waqtiga sida ku salaysan qaab dhismeedka manhajka ama siyaasadeenna waxbarasho. 45 daqiiqo casharka uu bixiyey macallinku ma yahay hadafkii uu kalaha, ma gaaray? Waxyaabaha marka aan ku fiirinayno yaa waxaan la yidhahdaa marka qiimaynti. Qiimaynti marka waa inaan barano. Fiiri, waxaad arkaysaan oo aan hadda u jeednaa waxay daba joogtaa waxaan hadda uu asaatidadii iga horreysay ay xoogga saareen. Waxaan daba joognaa oo aan mar walba rabnaa inaan ilaalino, ma jirtaa waxbarasho, ma dhacday? Marka seen ku qiimaynaynaa baridii? Marka fahamka halka ereygaa marka aragtaan, waxaan u fahmaynaa marka in aan waxaa la yidhaahdo baridii inay dhammaystiranta, macallinkii la rabay inuu waxaan gudbiyey inay soo dhammaatay. Ma dhacday marka waxbarashadii? Halkaana marka macallinkuna isku qiimayn doonaa, ardaygana aan ku qiimaynayna. Marka maxay tahay arrintan qiimaynta waxa la yidhaahdo waxbarasho? Maxay tahay? Waa inaan fahmno. Qiimaynta waxbarasho wax kale maahan, waa nidaam ama qaab lagu cabiro intee in la eg oo aqoon ah oo ardayga ama xirfad ah ee ardaygii aad rabtay aad qolkan 45 daqiiqa kula joogay. Sanadka 1134 baan u malaynayaa inay dug sare la rabo ardayga inuu sanadkii barto, intaasoo saacadood joogay, ardaygii ma u suuro gashay in uu maaragtay uu gaaray hadafkii laga lahaa? Marka waxaan rabaa macallinka Soomaaliyeed inuu intaa uu fahmo. Ma helaynaa marka ardayga noocaasa? Qiimaynta aan uga jeedno qiimaynta waxbarasho waa midaas. Macallinku waa inuu aad u fahamsan yahay taas. Maxay tahay marka ardayga waxa aan u qiimaynayno, hadafka aan ka leenahay ama muhiimadda ay leedahay? Sideedaba markaan nahay bahda waxbarasho, waxaan mar walba samaynaa ama aan isku tuhmaynaa inaan waxaan macno lahayn oo ardayga aan u faa'iideynin inaan waqti aanan isaga dhumin.
Wax walba, tallaabo walba oo macalinku qaadayo, tallaabo walba oo maamulka iskuulka u qaadi doono, tallaabo walba oo qaybta siyaasaddii iyo haddii Ilaahay kuran sharciga waxbarasho iyo mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan, waxay hadafkoodu yahay inay jiilalka soo socda ay soo saaraan. Marka ardayga muxuu muhiim u yahay in la qiimeeyo? Waxyaabaha uu muhiim u yahay waxaan uga dhigaynaa raad, yacni baxigii la sameeyey ama baaritaan cilmiyeedkii la sameeyey waxyaabihii ka soo baxay. Waxaa ka mida maalan in la helo ardaygu marka aan qiimeynayno wax la yidhaahdo maaragtay waxbarashada, waa in la helo ardayga inuu gaaray aqoon, inuu helay, inay ardayga xirfad u siyaaday, inay karti ay u siyaaday. Waxaas ujeeddada ugu dambaysa oon ka leenahayna, ogaada, waa inay dhaqaaqdo wax la yidhaahdo dhaqaalihii waddanka, waa inuu kobco waayo. Marka waa inaan gaarno inaan samaysan karno warshado, inaan gaari karno inaan samaysan karno, haddii Ilaahay kuu run yahay, beerihii saan u horumarin lahayn, kalluumaysigii saan u horumarin lahayn, sidaa waxyaabaha ilaha dhaqaale ee Ilaahay nagu manaystay, xoolaha ka mid a, sidaan u gaari lahayn oo kulligood usoo celinaysa dhaqaalihii waddanka kobcinaysa. Haddii dhaqaalo la helo marka waxaa imaanaysa inaan ka baxno shaqadii ay dhallinyaradu ay shaqada helaan, oo aan ognahay maanta shaqala-aanta dhallinyarada iyo cadilidda jirta, inay ka baxaan, inay hal abuur yeeshaan. Marka sideedaba marka muddo badan qofku iskuulka markuu kusoo jiray ee la rabay in uu maaragtay uu natiijadii la tijaabiyo, inuu markaa ardaygaa uu noqday mid helay wax la yidhaahdo wax soo saar inuu leeyahay, dakhligiisu inuu kor u kaco. Waxaan ogaanay inay leeyihiin arday badan ama baaris badan aan idhaahdo, cilmi baaris badan oo la sameeyey, inay xiriir leeyihiin mar walba ardaygu waxbarashadiisu. Waxaan xataa haddaan idhaahno waxaanay dhahaan summative assessment ama waxa ugu dambeeyo test scores ama markska ama natiijada uu ku helay imtixaanadii iyo higher wageska waxay dhahaan dakhliga dambe ee ardaygaas markuu beri shaqo tago ee uu maaragta suuqii shaqada uu tago, inay isku xiran yihiinoo xiriir uu ka dhexeeyo, maalan togana xiriir toganaa inuu ka dhexeeyo, oo ardaygii aada ugu fiicnaa iskuulkii, macallin si fiican wax u bara helay, arday firfircoon oo habkaan firfircoonida wax ku bartay, marka uu dadaalo oo waxbarashadiisa ay uu aada u dadaalo, inay ay dakhligiisa dambe ama mustaqbalkiisa inuu awood u yeelan doono. Intaa marka waa uun fahmid aan rabnay inaan macallimiinta fahamsiino faa'iidada ay leedahay qiimeynta ardayga. Ardayga aan qiimeynayno, seen u qiimeynaa marka ardayga? Maanta o dhan waxaan ku haynaa oon soo celcelinaynaa waxa la qiimeeyo. Sideen u qiimeynaa marka? Qiimeyntu marka waa saddex nooc. Mid waa noocaan aan wada ognahay oon kulligeen aad moodo inaan kusoo wada waxbarasho qaadanay. Waa nooca la yidhaahdo qiimeynta in la qiimeeyo barid inay dhacday. Ogaada, mar labaad waxaan rabaa inay ku baraarugtaan ereyga aan daba joogno waa barid waay. Fiiri, baridii waxbarashadii aan idhaahdo, yaanan dhihin aan ereyga isku khaldin. Waxaad moodaa Af Soomaaliga iyo erey bixintii mararka qaarkood yaa naga khaldamaysa. Marka siduu ustaadku noo sheegay, waa midda aan rabno waxa la yidhaahdo waxbarashadii seen u qiimeynaynaa. Waxbarashadii oo la qiimeeyo waa dhammaadka marka sana dugsiyeedka ama koorsada dhammaadkeedi ama haddii la ku ranya programka ardayga uu ku jiray ee uu baranaya inuu barto. Waxaa kaloo jirta nooc kaloo la yidhaahdo waxbarashada laftigeeda waktiga ay socoto oo ay lagu dhex jiro see loo qiimeeya ardayga. Waana ogaan doonaa faa'iidada ay leedahay. Waxaa kaloo jirta marka ardaydu iyaga laftigoodu ma isqiimeyn karaan, oo ah marka labadan hab oo dambe, midkan la yidhaahdo ereygaasna aada ugu baraaruga, sababta loo weyneeyey waaye waa ujeedda laga lahaa, iyo middan dambe waa nooca uu ku salaysan yahay qaabka hadda manhajkeenu u qoran yahay, ardaydu inay heli karaan in inta fasalka uu ku jiro, inta casharka aad u dhigaysid macallinow, inaad ardaygaas aad qiimaysid oo aad ogaatid meesha uu gaaray xisadda bilowgeedii, xisadda bartamaheedii, xisadda gabagabadeedii. Ardaygu ma gaaray miro dhalkii aad ka rabtay xisadda casharkaas ma gaaray? Ardaygu ma isqiimayn karaa, ma dareemi karaa inuu wax faa'iidaystay? Intaba in marka saddexdaas nooc ee qiimeyn ah ayaa jirta runtii oo aan rabnay inaan ogaano mid walba. Marka waxaan rabnaa inaan ku degdegno oo aan idhaahno sideen u heli karnaa ereyga marka qiimeyn laftigiisa. Yaa waxaan u baahannahay muxuu yahay, yani asalkiisu muxuu yahay, xaguu ka yimid, siduu maaragtay taarikh ahaan. Macallin haddaad tahay waa inaad khalfiyaadkii ama backgroundkii aad yeelato haddii aad bah waxbarasho ka mid tahay. Waxay yidhahdeen ereygan la yidhahdo qiimeyn sidiisaba wuxuu ka soo jeedaa, waa erey Latina, waa sidaasuu u qoran yahay, waad aragtaan, waa ereygaas. Wuxuuna macnihiisu yahay marka waa intaan waaye. Marka inta aan rabo macallimiina inaad ku baraarugtaan markaad ardayga qiimeynaysid, waxa aad samaynaysid, fiiri, inaad ardayga la fariisatid waay.
Kii aad rabtay inay waxbarashadiisa aada hubiso, waxaanaad xambaarsan tahay inaad u gudbiso casharka. Haddaan ku salayno sana dugsiyeedkii waxa aad ugu talagashay oo unitska uu rabay in lagu daboolo, inay u suura gashay ardayga inaad ogaatid. Marka waxaa jira saddexdii nooc horaan usoo sheegnay. Saddexda nooc waa kuwaan hore u tilmaanay. Waa waxbarashada ugu dambayso oo gadaal dambe markuu unitka dhammaado ama sana dugsiyeedku u dhammaado, oon kulligeen ognahay imtixaankii final examka. Dugsiyadeena sare form fourku markay ardaydu u fadhiistaan, waxaan galnaa shahaadigii, imtixaanka shahaadiga ah. Waa noocan, waa nooca u dambeeya, waa nooca lagu kala baxay waay. Laakiin nooca aan rabnay inaan ilaalino kan anagoon sugin, waa inaan ardaydeenu hubino inay soo gaari doonaan maalin maalmaha ka mid a in qaabkaas inta loo qiimeeyo ay natiijo fiican ka soo baxdo. Marka saddexdii nooc waa wada barateen. Ujeeddada aan ka leenahay marka waa maxay? Waxa aan rabno inaan ilaalino marka waa in la helo qiimeynta aan samaynayno marka in ay mar walba ay maaragtay dhiiri gelinayso waxa la yidhaahdo noocaas oo la yidhaahdo assessment for learning. Intay uu socdo casharka aad ku jirto fasalka iyo ardaygii oo laftigiisa isqiimeeyo waa inay noqdaan kuwa ugu muhiimsan, laakiin aan laga tegin nooca ugu dambeeyo oo qiimeynta oo dabcan ardaygii markii aad fasalkii aad aragtay baahida uu qabo oo meeshii aad isleedahay wuu u baahan yahay in laga kaba ka kabtay, ardaydii markii ay niqaash sameeyeen, markay doodooda ka qayb galeen, markay laftigoodu ay maskaxdooda shiileen oo aan gaarnay waxyaabihii aan taxonomyga kusoo baranay casharadii hore naloo soo sheegood aragteen. Waxa aan u wadno ardaydeena mar walba waxay tahay inaan ka tagno lower level thinking waxa la yidhaahdo, ardayga inuu wax iska xafido, inuu ardaygu memory intuu wax sameeyo uu yidhaahdo gobollada maarata 18-ka gobollada Soomaalida waa xafidsanahay, haddii Ilaahay kuu run yahay time tableka isku dhufashada waa xafidsanahay, ama waa maaragtay haddii Ilaahay kuu run ogahay, uu ka baxo, uu u gudbo gobolladaas 18-ka gobol ah maxay ku kala duwan yihiin, mid walba maxaa yani Ilaahay uu ugu manaystay haddii la yidhahdo xagga wax soo saarka maaragtay waddankeena maxay ku kala duwan yihiin, taariikhaha muxuu kala yahay, inaan u gudbino waxaanay dhahaan higher thinking oo ardaygu uu yani niqaash iyo intuu isbarbar dhigo uu kala soo bixi karo wax badan oo maaragtay haddii Ilaahay ku ron yahay ka badan inuu ardaygu xafido, inuu wax xifdiyo, inuu wax xusuusto oo iyagana muhiima, laakiin waa inuu u gudbo ardaydii. Doodaha aan leenahay uu manhajkeenu ku salaysan yahay ardaydu inay wax ka niqaashaan wax kale maaha. Waxaan u gudbinaynaa ardaygeena inuu ka baxo keliya xifdintii iyo inuu maaragtay haddii Ilaahay ku wax isku dardaro, uu u gudbo inuu wax analyze gareeyo, inuu wax taxliiliyo, inuu doodo abuuro, inuu wax kala soo dhexbaxo waxaanay dhahaan istinbaadka ama cilmiga oo lagala soo dhexbaxo faa'iidooyinka uu leeyahay. Intaasoo dhan ayaan uga jeednaa. Waxaan rabnaa marka nooca assessmentiga aan samaynayna ama qiimaynta, doorarka ay leedahay iyo hadafka laga leeyahay laftigooda macallinkeenna waa inuu fahmo, macallinka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa macallinku inuu yahay mar uu yahay mid kobciya ama waxaanay dhahaan mentorka, inuu ardayga uu kobciyo. Ujeeddada uu samaynayo, goalka laga leeyahna waa maxay? Inuu feedback inuu ka helo, uu ka helo maaragtay akhbaar uu ka helo ardaygu wax barayay, inuu ardayda mid walba uu caawiyo. Waxaa ka mid ah ardaygu, macallinku wuxuu ciyaaraa door la yidhaahdo inuu yahay midkii hagaayo. Waxa dhan uu ku salaysan tahay qaabkan aan u bixinay ardaygu inuu xudunta yahay. Macalinka doorkiisa fiiri, waxaad moodaa inay ka baxday marka meesha arrinta ahayd oo aan leenahay waa myth ama waa waxaan waxba ka jirin inuu ardayga macalinka uu doorkiisu meesha ka baxay. Macalinka weli doorkiisu waa joogaa, laakiin macalinka wuxuu noqday mar mentor, yani la fariista ardaygii, daadihiya, mar wuxuu noqday maaragtay hogaamiye, mar wuxuu noqday macalinkii maaragtay xisaabiye oo la rabo inuu ilaaliyo dhammaan ardayda imtixaankay galeen, assessmentiga uu sameeyey, classka intay ku jireen waxay u qoran yihiin, contractigii macalinka iyo ardayga ka dhexeeyey inuu diyaar yahay filekiisa. Maamuluhu markuu macalinka u yimaado uu yidhahdo: "Ardaygaas waxaan rabaa sana dugsiyeedkii wuxuu socdaa 2 bilood, bal meeshuu maraya inaad itustaan." Ama waalidkii intuu u yimaado uu yidhahdo: "Waxaan rabaa ardayga inaan ogaado," inuu macalinka reportkiisa u noqdo. Markaa inaanu indha caddayn uu dhihi ardaygu la raadin meeshuu ka yimid, ardayga magaciisa ba aqoon. Waa inuu ardaygu uu yahay accountant, waa inuu yahay ardaygii marka macallinkii aan idhaahdo inuu yahay suxufi, yani gudbinaya wixii uu akhbaar uu ka hayay in the form maaragtay waalidiintii inuu la xiriiro, ardaydii inuu la xiriiro, iskuul maamulkii inuu la xiriiro, ardayga horumarkiisa, progresska ardayga uu sameeyey inaan ogaano. Taa waa inaan hubina. Marka macalinkaa laga raba waa doorkiisa. Waxaanoo dhanna waxay ku imaanaysaa qaabka aad wax u qiimeynaysa. Macallinku inuu yahay program director, inuu yani barnaamijka ama fasalka uu fadhiya ardaygaas in uu u yahay hoga agaasime, inuu yahay uu ardaygii uu kabaayo. Marka waxaad ogaataan macallimiinay doorka macallinku uu leeyahay sida uu u weyn yahay. Arag xataa nidaamkaan aan qaadanay Oo ah nidaamka inay xudunta tahay ardayga inuu yahay, doorkii macallinkana wuu sii kobcay runtii. Iyadoo markaa waxba badan yani noogama jiraan. Waxaan rabnaa macallinku inuu fahmo mid walba waxa ay leedahay. Noocan waa nooca ugu dambeeya oo aan samaynan oon ku bilownay. Saad ka aragtaan, waa nooca loo badan yahay qaabka aan wax u qiimayno. Kulligeen aan ognahay sanad dugsiyeedku markuu dhammaado ama unitka markuu dhammaado, hal mar imtixaan inta laga qaado ardayda la yihahdo, "Adiga waa dhacday, adigana." Marka hadafka ugu weyn oo uu ardayga macalinka noocaan qaata keliya uu leeyahay waa inuu soo saaro group ardayda: intaana waa arday fiican, given isagoo fiirinayo un markski ay heleen, intaana waa damiin waay. Waxaan xusuustaa waagaan wax baranayn, fasalka waxaa fadhin jiray "Hebel hebel damiin waayo" la leeyahay, waa damiin waay. Subxaan Allah, xaqiiqa yani "Hebel hebel waa damiin waaye" la leeyahay, ardayda oo dhan farti ku fiican macallinkii alkaas damiin waay, gabadhaas waa damiinad waay. Laakiin la isma weydiin qaabkii. Waxaa laga yaabaa macallimiinteena inay ku fail garoobeen ama ay maaragtay u suuragelin ardaygaas in wax lagu gaarsiin lahaa inaan la helin. Waxay keliya ku salaysnayd marka imtixaankii la galay waa keeni waaye natiijadii. Sidaa daraaddeed ardaygii wuxuu noqday arday loo nisbeeyo inuu yahay arday aan waxba waxaysanayn. Waa noocan marka, waa nooca ugu dambeeya oo ay yidhaahdaan summative. Ujeeddaduna waxay tahay in la caddeeyo marka in ay meeshaas ay waxbarasho ka dhacday oo markaa waalidiintiisaa loogu gudbiya. Marka waxa keliya oo ay samaysana waxaa la yidhaahdaa, waxay dhahaan relative positionka ardayga in la ogaado marka loo barbar dhigo ardayda inteeda kale. In imtixaan markii la galo, final exam uu yimaado oo ardayda nin walba natiijadiisa la fiiriyo, arday walba wuxuu ogaanayaa ardayda kale meesha uu ka joogo. Mid baa wuxuu helay 80%, mid baa helay 50%, mid baa helay 40%. Ardayda kale uu ku nisbayna. Marka nooc waa noocaas. Waxaa marka noocaan ay yidhaahdaan in the classroom waa kan ugu badan oo la sameeyo waktiga dhammaadkiisa, maalan unitku markuu dhammaado oo kale. Waxaanoo dhan macallimiin waxaan ognahay inaad ku baraarugsan tihiin, ama fasal markuu dhammaado ama key stage oo loogu talagalay program la rabay muddo inuu ku dhammaado markuu dhammaado yaa badanaa kan la sameeyaa. Wax kaloo hadda aan halkaan aan ka aragna male. Waxaa ku xiga marka resultskuna waan ognahay waxay ku yimaadaan, saan hore u sheegay, waaba ka horeeyaad moodaa slideska. Waxaa lagu caddeeyaa markskii ardayga la siiyey yay ku dhammaataa. Marka ardaygaa marka waa nooca ugu badan ee hadda classroomska annaga weliba haddaan nahay Soomaaliya dominate gareeya nidaamka aan wax ku assess garayno. Ardayga in la sugo dhammaadka unitka ama dhammaadka casharka maaragtay sanad dugsiyeedkaas hal mar maaragtay aad iyo aad loo waxay. Marka emphasisku marka waa keliya ardayda oo laisbarbar dhigo, in la ogaado ardayda qaarna waa liitaan, qaarna maaragtay iyagoo aan daawo loo samayn oo ardaygii aan la daaweyn. Nooca aan rabno marka oo aan hadda ku baraarujinayno macallimiinteenna waa noocaan oo ah nooc qiimayn ah ee daa'imeysa. Marka waxay socotaa fasalka markuu macallinku soo galaba oo ardaygu inta xisadu bilaabato, waxaa socda marka qiimayn ardaygu uu qiimeynayo. Xataa casharkii oo socda yuu ardayga macalinka waxaa la rabaa macalinka waxaa la rabaa inuu ardaygu qiimeeyo. Waxayna ka duwan tahay noocii horan soo aragnay. Noocaan marka waxaad moodaa in laga baxay marka in wax la yidhaahdo tii u dambayso loo gudbinayo maamulka, ardayga waa dhacay, waa bromoosay, oo loo gudbo marka wax la yidhaahdo noocaan oo ah in ardaygii lagu dhex daaweeyo meelaha boogaha uu ka liito, meelaha uu u baahan yahay in laga kabo, in daraasadii socoto maaragtay ardayga ay jiraan wax la yidhahdo judgments la rabo in maaragtay haddii Ilaahay kuu ron yahay lagu dhiirigeliyo marka in ardaygu uu hore u socdo. Marka markiiba waxaad ogaanaysaa noocan waxbarashadu aan idhaan qiimaynta inta ay waxbarashadu socdo ardayga aan ku wadno, inaan ardayga ogaano markiiba early on, inuu macallinku ogaado meesha ardaygu u baahan yahay in laga kabo oo aanay arrintii surprise ku noqon. Waalidka laftigiisa waxaan samaynaa, macallinku markuu ogaado ardaygu maalan inuu shaqadii gurigaad u dirtay xalay kasoo shaqayn waayo, waa laba sababo: mid inuuna fahmin oo maaragtay auna arrintii waxbaba kala socono, casharkaas shalay waxba aan uga kordhin, inuu ardaygu caajis yaho, laga yaabo inuu ku mashquulsan yahay activity kaloon loo baahnayn. Marka markiiba inaad address garayn karto waalidkii intaad la xiriirtid. Waxay ka mid tahay waxaan la yidhahdaa assessment for learning, inaad waalidkii contact la leedahay ood waalidkii leedahay, "Ilmihii casharkii shalay shaqadii guriga usoo dhiibay xale kama soo shaqayn, ilmihii xaggaygoona." Waalidkii iyo macallimiintii iyo maamulka iskuulka ay isku xiran yihiin. Assessment for learning marka macallimiintu waxay ururinayaan marka wax la yidhaahdo bad weyn oo maaragtay aqoontii ardaygaas ama barashadii ardayga uu waxbaranayay oo tiro badan iyo ardaygu uu macallinku uu hayaa, oo loogu talagala marka in lagu sameeyo mar walba wax la yidhaahdo kala bedelid. Marka qaabka ay waxbarashadaas ama waxbarashadu ay ku dhacaysa ardaydii ay la socdaan macallinka marka waxaasaa u urursan, wuu ururinaya, meel bay ugu qoran tahay, wuxuu mar walba la socdaa marka In ay yihiin ina la ogaado marka baahida maaragtay ardaygu qabo si hore loo ogaado. Marka macallimiintii marka waa central character, waa assessment for learning. Macallinkaa la rabaa inuu daba socdo, inuu daba joogo. Assessmentiga noocaana oo aan rabno in lagu qiimeeyo ardayga intay daraasadu ku jirto, waxaa la yidhaahdaa inay u kororto ardayga marka aqoon shakhsiyadeed, inay ardayda u kororto, inay fahamkoodu uu kor u kaco, iyagoo la fiirinayo hadba xaaladda ay ku jiraan ama maaragtay fasalka ay qaadanayaan ama maadada ay qaadanayaan inay maaragtay. Waxayna dhacdaa midii ay ahayd midii ka horreysay midaan waxay dhacaysay dhammaadka unitka, dhammaadka maalan wuxdada ama maaragtay dhammaadka sana dugsiyeedka. Laakiin midaan waxay socotaa iskuulkii, way ku dhex socotaa intay waxbarashadu socoto yaa mar walba la wadaa. Waxaa laga yaabaa in ka badan hal mar inay ardayda saas loogu qiimeynayo, assessment lagu wado in maaragta la qiimeeyo mar walba. Taasaa laga maarmaana. Waxaad moodaa waqtigu inuuna soo hayo si aan macallimiinay idiin fahamsiino waxa ay yihiin, waxaan uga jeedno, nooca aan rabno inaan wax u qiimeyno. Waxaan u malaynayaa waxa aan qaadanayno marka la yidhahdo classroom assessment, waxaan rabnaa inaad intaan madaxa ku haysaan. Waxaa la isku raacay in markii fasalka dhexdiisa qiimeyn joogto ah ardayda ay ku socoto oo macallinku uu qiimeynayo, inay kor u qaaddo waxa la yidhaahdo arrintii hadafkeenu aad ogaadeen oo ahayd wax la yidhaahdo maaragtay waxbarasho inay ka socoto fasalka dhexdiisa. Taasaan ku ogaanayna. Sideen ku kala saaraynaa labadii nooc oo qiimeynta aan soo baranay? Waxaad ku ogaanaysaa ereygan uu ninkaa odagaa uu yidhi, runtii aad mooday inay noo soo dhaweynayso. Tusaale ahaan, arday macallin walbana uu fahmi doono. Ka soo qaad inaad tahay tabaakh ama aad wax karinaysid oo aad jikada ku jirtid. Inta jikada aad ku jirto oo aad karinaysid raashinkii aad waday, marka aad dhadhamiso, ama maraq ha ahaado ama bariis aad karinayso ama baasa ha ahaado, inta aad dhadhaminayso waxaa kuu soo baxaysa haddii cusbadu kaaga badatay, haddii basbaas kaaga batay, haddii xawaashkii iyo maaragtay haddii Ilaahay kuu ron yahay kabsar caleentii ay ku badatay. Waad qiimaynaysaa. Marka hadday marka ku badatay, ama biyaad ku daraysaa ama waxaa laga yaabaa farsamo kalaad la imaanaysa, ilan waxaa tahay tabaakh waxaan leh. Laakiin markii aad intaas ay dhaafto, waxa keliya soo haray raashinka markaad diyaariso waa inuu macaamilkaadii uu cuno. Marka oo aad markii dalabkii intuu yimaado miiska la dhigtay, macallimiintii dadkii aad maaragtay aad raashinkaas kaa gadan lahaa ay cunaan. Markaas markii ay dhadhamiyaan waa kuu dhammaatay. Marka cusbo kalaadan ku dari karin, waxaadan ku dari karin basbaas kalaadan ka dhibi karin. Waxaad ogaanaysaa in laguu soo noqdo dukaanka makhaayadaada dib loogu soo noqdo in kale. Waxay ku xiran tahay marka hore waxa aad ka samaysay qaybtaas. Marka waxaan ujeeddadu ay tahay maraqaas aan diyaarinayno oo aan rabno in aan siino waa waxay ka dhigan tahay waa aqoontii waxbarashadii manhajkii Soomaaliyeed ee dugsiga sare yaan rabnaa maraquu nooga dhigan yahay. Waxa aan rabno in aan dhadhamino mar walba waa intay daraasada fasalka lagu jiro. Meesha maraqaas uu ka dhiman yahay, meesha uu maaragtay ma biyaha ku badan, ma waxaa ku badan basbaaskii, meesha waa inta ay daraasadu socoto. Waa marba maalinta uu imtixaanka ardayga u fadhiisto ee uu sanad dugsiyeedku uu dhammaaday, waxaad ogaataa ardaygii waxaa soo baxay ardaygii wixii aad ku shubatay marka hore. Marka inaan ka hor ogaano cusbadu hadday nagu badatay, haddii ardaygu u baahan yahay wax la baro, waa inaan ka hor intaanay ta dhicin waa inaan samayno. Marka waxaan rabaa inay arrintan tusaalaha ama waxaanay dhahaan analogygan inay macallimiinteena madaxooda si fahamkeenu uu runtii u fahmaado. Ujeeddada dhan aan leenahay muxaadaradan waa intaas. Assessmentiga marka waxaa soo hartay nooca ardayga la rabo inuu isqiimeeyo. Ardayga marka si uu u gaaro inay cusbada ku badan tahay laftigiisa, haddii umar macallin basbaasa ka buuxa, waa inuu dhihi karo waxaan aad ii soo saartay miiska. Makhaayadii markuu tago inuu yidhaahdo inta aan loo gudbin macaamilka weynaa, inuu yidhahdo kan basbaaskaa ku badan, kan cusbadaa ku yar. Saasoo kale in ardayga laftigiisa uu isqiimeyn karo, uu dhihi karo aniga maxaan ka gaabiyey. Marka ardayga marka aan leenahay marka ha isqiimeeyo, waa inuu ogaado meelaha uu ka gaabiyey laftigiisa, waa inuu ogaado ardaygii, macalinkiina uu ogaado meesha uu ka kabi karo ardaygii inuu kabiyo. Waxaanoo dhan marka waxaad ogaataa ardaygii marka waa active, marka waa arday firfircoon, waa arday mar walba ku baraarugsan waxa uu qabanayo, waa arday marka isqiimeynaya runtii waxa uu isku qiimeynana ay tahay hab maaragtay cilmiyeysan. Ardaygaa waxaa la rabaa in uu nooleeyo fasalkaas oo dhan oo macallinkana isla gogoostaan arrintii uu Ustaad Maxamed noo sheegay hadaayto ahayd inaanu macallinku uu ardayda uu geliyo kalsooni inay maaragtay waxaa la oran jiray waxa la yidhaahdo assertive speaking, inuu uu yahay qof dhihi kara macallin meeshaan sida qaabkaana ka fiican, macallinkana uu aqbalo hadday ardaygiiba horumarinayso. Runtii waa wax isku wada xiran. Marka ardayda inuu asagu laftigiisu uu istixgeliyo, uu baaro inay wax u ziyaadinayo in kale, inuu macallinkiisa marka si edeb leh Uu la wadaagi karo. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha aan rabno inaan waxayno. Nooca kale marka assessmentiga saddexdoodii mid walba waa midaas. Assessmentiga la rabo ugu dambeysa waa judgment, waa go-aanka gaarid waay. Fasalka waa dhammaaday, unitka waa dhammaaday, ardaygii markaa badanaana macallinkaa sameeya. Nooca kale for learning laftigeeda macallinkaa sameeya, laakiin ardaydii baa ku dhex jira, ardaydii baa maarata qayb ka ah. Kan ugu dambeeyana si toosa waxaaba u sameynaya ardaygii inuu isqiimeeyo. Arrinta tablekan keliya waxaan rakisaynaa saddexdii nooc ee qiimeynta ahaa. Nooca marka hore habkii tii un baan rakisaynaa weli. Nidaamkan waa nidaamkii marka taqliidiga ahaa ama aan qaabka aan ku shaqayno. Ardayga waxaa inta badan waxaa lagu qiimeyn jiray fasalka markuu dhammaado, imtixaana laga qaadaa, ama waa ku baramoos ama waa ka tagaa, cid kaloo oguma laha. Qaybtan waxaad moodaa aad inay u yarayd. Waxay marka taas ay kaliftay in arday la daaweyn kari lahaa, arday wax loo ziyaadin lahaa, arday laga yaabo potentialka Ilaahay siiyey ama hibada Ilaahay siiyey aan si fiican loo garaacin, oo hal imtixaanoo laga qaaday dambe lagu qiimeeyey waxbarashadiisii oo dhan. Marka taasay maaragta arrintan waxa aan ka doodayna, waxaan rabnaa ardaydan Soomaaliyeed in aan la sugin marka ay u dhammaato ugu dambaysa aan la sugin, laakiin aan horay u daaweyno oo aan isku dayno mid walba nidaamkiisa inaan qaadano. Qaybtan marka weyn inay noo bedesho qaybta waanaan arki doonaa. Nidaamka aan rabno marka waa nidaamka nooca aan hadda u guurnay, waa noocan. Waqtigu waa iska gebagabo. Nooca aan rabno marka waa ka ardaygu waa inuu isqiimeyn karo inta ugu badan, markaaba uu ogaan karo meesha uu u baahan yahay in laga kabo. Macalinkiina wuu la socdaa, macallinku inuu haddana ku kabo. Marka u dambaysa qaybta ugu yar in final examka uu galo oo ardayga unitkiisa ama fasalkiisa uu ka baxo isagoo lasoo ogaaday meesha uu ka jiran yahay ama meesha uu rabo in laga kobciyo. Marka saad arkaysaan noocan aan rabno inaan waxayno, waxaad arkaysaa qiimayntu waa soo socotay fasalku intuu socday, inta sana dugsiyeedku socday, ilaa marka ugu dambayso ardayga uu ka baxo. Marka noocaas aan tiigsanayna. Waxaan rabnaa hadda inaan soo noqono. Intaano dhan waxaad moodaa inay ay ahayd hordhac uun. Waxyaabahaas aan soo sheegaynay basekeedu waxay ahayd inay ku salaysan tahay manhajka National Assessment Approachka aad ogtihiin oo buugaagteena ay ku qoran yihiin. Waxyaabaha aan rabno marka oo buugteena laga rabo waxa waaye intaas oo aad wada aragteen, in ardaygu uu helo inuu mar walba uu helo in la wargeliyo meesha uu maraayo si uu hore ugu socdo. Waa kow. In ardayda awood loo yeelo inay ogaadaan awooddooda aqooneed hadba meeshay marayso, inay ogaadaan areada ama meelaha ay ka liitaan oo la rabo in la kabo inaan ogaano, oo ujeeddaduna ay tahay marka in ardaygaas yani waxbarashadiisa kor loo sii qaado. Waa in la helo inform. Markaan assessmentiga aan samaynayno ujeeddadu waa maxay? Waa inaan gaarsiino macallimiintii, waa inaan gaarsiino dugsiyadii, waalidkii, wasaaraddii waxbarashada qaybaheedii kala duwanaa, oo markaa lagu dhiirigelina ardayga waxqabadkiisa aqooneed, performancegiisu intuu la egyahay marka loo fiiriyo intended learning outcome-kii, miro dhalkii manhajkeenu xaguu ardayga ka joogaa. Waa inaan taa ku qiimeyno. The national assessmentigu waxyaabaha ay fiirinayaan qaabka qiimeynta ee qarankeenu uu noo dejiyey, qaranka Soomaaliyeed, waa saddexdaas waxyaabood: in ardaygu uu helay acquisition of knowledge, skills and values, inuu ardaygu gaaray aqoon u ziyaaday, xirfad u ziyaaday, qiimaynna u siyaaday, oo ardayga uu maaragtay uu qiimaynayo dhaqankiisa iyo diinkiisa iyo maaragtay dadnimadiisa intaba. In ardayga uu awood u leeyahay in xirfadihii uu bartay iyo aqoontii uu yeeshay uu ka helay fasalka in uu noloshiisa caadiga ah uu ku maarayn karo, at a minimum point inuu gaari karo. Inay caddahay inay waxbarasho iyo wax la yidhaahdo behavioral change, inay wax iska bedeleen maalintii uu ardaygan dugsi sare bilaabay waxa uu ka aaminsanaa deegaankiisa maalan uu degan yahay iyo maalinta uu ka baxay waxa uu deegaanka aaminsan yahay ma isbedeleen? Dhaqankiisi ma isbedelay? Maalintii uu dugsi sare bilaabay ilaa maalinta uu ka baxay waxa uu ka aaminsanaa wadaniyad waxay tahay, Soomaalinimo waxay tahay, haddii Ilahay kure, ma isbedelay? Marka waxyaabahaasoo dhan waa meelaha aan ka fiirinayno manhajkeena inaan qiimihiina aan fiirino. Curriculumku waxyaabaha uu aad u xoojiyo manhajkeena hadda noo degan waxa la yidhahda inclusive assessment, in uu yahay waxbarashadu ay tahay cid walba inay joogto, midka indhahala, midka dhagahala, midka lugahala, midka fahmada badan, midka maaragtay haddii Ilahay kure xoogaa u baahan in lasoo gacan qabto intaba, midka maaragtay geniuska aan idhaahno oo aad u fahmada badan oo maaragtay hore intaba uu isticaabi karo, oo uu manhajkeenna iyo qaabka macallimiinteena ardaydeena wax u baraan inay diyaar u yihiin oo ardayga uu heli karo. Macallimiintu marka waxay hubin doonaan marka ardaygaa Soomaaliyeed maalan ee dhiba ee qaba baahida gaarka ah.
Inay ku baraarugsan yihiin oo ay siiyaan waxyaabo u dhigma qiimayntiisa. Ardaygan waa jiis waayo lagu leeyahay, waxba uma baahna, kan xaguu gaari doonaa iyo muxuu baran doonaa aan ahayn, laakiin uu xuquuq u leeyahay. Waad ogtihiin dastuurka Soomaaliyeed iyo waxbarashadeena, maaragta, sharciga waxbarasho waa inuu arday walba oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu waxbarto oo uu la tartamo dadka asaagiisa. Marka ayadoo aan marna aan la isku dayeynin in tayada qiimaynta iyo qiimaynta tayada qiimaynta ay leedahay aan ardaygaas waxba looga nuqsaaminayn. Waxyaabaha ugu waaweyn aan qaabka ama hababka aan u qiimayno, habka aan adapt garayno, buwaagteenu ku salaysan yihiin, waa saddexdaa nooc: inuu jiro wax la yidhaahdo qofku isqiimayn, ardayga inuu isqiimeeyo, inay ardayda kale iyo maaragtay dhexdoodu ay ardaydu isqiimeeyaan, inuu macallinkuna qiimeeyo, oo intaa ay sidaa ay ku dhacdo. Waxyaabaha aan rabo marka oon ku gebagabaynayno casharkeenna, waxaan rabnaa, macallimiinay, inaad markaan intaad dhegaysataan in bal aad isku daydaan inaad bal iskuulladiinna inta tagtaan, macallimiinta kale aad maaragtay la fadhiisataan ee aad hubisaan balance-iga ama dheelitirka ka dhexeeya noocyadii aan soo jeedinay qiimeyneed. Intee in la eg ayay maaragtay aan waxaabeyaan intusaya pyramidkii noocii siduu u samaysnaa, ilaa intee in la eg ayaa iskuulka aad joogtid ay ka dhacdaa. Bal adinka laftigiina dhex gala, bugaagtiina fiiriya, saad wax u qiimaysaan arka. Waxyaabaha aan rabo inaad fiirisaan waxaa ka mid a assessmentyadii ama qiimaynta aad samayseen. Bal isku daya inuu macallin walba gurigu iskuulkiisa uu fiiriyo nooca ay isticmaaleen: ma midaan hora, ma midaana, ma midda saddexdaa, saddexdii nooc aan soo baranay inaad iyagana aad fiirisaan. Intaasaan isleeyahay, wallahu aclam, inaan isgaarsiinay. Warka wixii niqaashana waa wadageli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillah. Waxaan ku dari lahaa keliya, Ustaaz Mahdi waa mahadsan yahay, aad u faahfaahiyey barnaamijka. Waan runtii wax aad loo fahmi kara ila tahay. Aniga marka qeybuhu sheegaan wax ku dardari lahaa maahane, wax hadda cusub ma sheegi lahayn. Waxaan wax qaarkood sii adkeeyo. Kule meeshaan qaybta la yidhi maaragtay waa assessment for learning. Waxaan u fahmay waxa waaye waxbarashada darteeda wax loo qiimeynaya. Waxbarashada la qiimeynaya ma aha muxuu bartay ma aha, laakiin si wax loo barto darteed wax loo qiimeynaya. Marka qodobkaas qodob muhiima waaye, in ardayga barashadiisii darteed loo qiimeynaya, saasaa wax loo qiimeynaya. Muxuu bartay ma aha, waxaa la fiirinaya si wax u baran lahaa, waxbarashadiisi loo hagaajiyo aa loo qiimeynaya. Marka taasna waa sida u sheegay, waxa waaye intuu ardayga wax baranaya qiimeyn ku dhex socotaa. Marka la baro waa la qiimeynaya, waxaa la ogaanaya meeshuu ka liito, meeshuu ku fiican, waa la kabaya. Markaas waa hagaajin waaye, enhancementna waa ku jirta meesha, maogtahay? Waxaa ardayga in la hagaajiyo fahamkiisii, waxbarashadiisii. Maantana waa lagu dhex jiraa, waa la kabayaa, kan ka qabo, kan ma aha sandheh. Qiimeyntii waxaa isla socda marka baridii la baray maca ardayga, qiimeyntii la qiimeeyey iyo feedback loo soo celiyey. Feedbackaa ku jira meeshaas. Sababta ay wax ku hagaagayaan lagu qiimeynaya waxa waaye waxaa ku jira feedback. Hadduu macallinkii wax dhigo, darsigii xogaa wax u sheego, la shaqeeyo, qiimeyn sameeyo, laakiin una feedback sameynin, waxba ma tarayso. Markaas ma noqonayso assessment for learning ma noqonayso. Maxaa waxay u noqonay for learning? Waxay u noqonay marka ardayga lagu soo celiyo feedback: meeshaasaa kaa xun, meeshaaad ka khaladay, meeshan waa ku fiican tahay. Weliba waxaa la dhahaa in la noqoto feedback oo degdeg ah, feedback daahaya maaha. Maanta cilada ku aragtay, beridaa soo sheegtay, beri jaa waa laga gudbi meesha, wax ma tarayso. Inkastoo tii sanad ka roon tahay, laakiin haddana wax ma tarayso. Maanta markaa ku dhex jirta, marka sheeg arrintii, arag, u sheeg, ku celi, bar, saasaa isku daa socoto si ardaygii loo hagaajiyo si hor u socoto. Taas waa qodob aan xoogaa stress saari lahaa. Qodobka labaad waxa waa qodob ku saabsan muxuu ahaa inay ardadu iska isqiimeeyaan ayaga ama asaga qofka isqiimeeyo. Qodobkaas qodob muhiim ah oo in la gaaro u baahan waayo. Waxay ila tahay marka waxyaabaha lagu gaari karo waxaa ka mid ah inay ardada helaan kalsoonidii iyo inay hadafka og yihiin. Hadda aniga arday ah maalan oon hadaf meesha loo socdo ogahay, oon ku qanacsanahay, oo inaan gaaran rabo, oo aan xiise igu jiro iyo xamaasad iyo dagaal igu jiro, haddii meel iga gaabiso waa inaan sheegaa oo dhaha: "Macallin, meeshaan iga gaabatay, macallinkana iga khaldan, macallinkan ii sheeg." Ardayga kale kan maxaa adi ma fahamtay, say isku soo kabto. Marka waxay noqonaya ardayga asagana waa isqiimeynaa. War adiga isqiimeyn, maxay kula tahay? Aniga waxay la tahay, macallin, chapterkan intaas waa fahmay, ama cashirkan maanta dhigtay kaasii kaasaan fahmin bes. Sababta wuxuu ogyahay hadhow beri asiga wax u dhibay haddii uu sheegi waayo in hadda la fahamsiiyay u baahantay. Arday kale waa qiimeyn karaa. Sababta waxa waaye waxay fahamsan yihiin waa dad tiima waaye, dad isla jira waaye, dad kala jira ma aha, dad isku goola waaye. Waxaa ka dhexayso xamaasad fasalaa ka dhexayso kale, waxbaa ka dhexeeya. Marka inay isqiimeeyaan oo Yidhahda fasalkeena suu meel u gaaro, Isdhiirigeliyaan.
Isdhiirigeliyaan.
Hebelaa naga haray xoogaa, hebel saasaa ka dhiman, hebel kanaa ka dhiman. Haddii la hebel qiimeeya, inay qiimeyn karaan: hebel wuu fiican yahay, kaasi kaas wuu ku fiican yahay, halkaas meelaa hebel ka liidato, meeshaas noocaas xisaabtoo kale noocaas ma ka shaqayn karo, ha laga kaalmeeyo. Macalinka uu kaalmeeyo, ayaga ay kaalmeeyaan. Marka waa qiimeyn loo sameynayo si loo ardayga loo kaalmeeyo, loo kabo, waxbarashadeeda u horumarto ilaa laga gaarayo waqtiga u dambeeya. Taasoo marka soo horjeeda mar gadaal la gaaro la qiimeyn, la yidhahdo saasaa dhacday, ninkii waa dhacay, muxuu ku dhacay? Xisaabtu ku liitay. Maxay tiri xisaabtu ku liitay? Marka hadda maxaa laga qaban karaa? Waxba ma laga qaban karo, waa dhacay bis, khalaas, waa u dhamaatay. Macnaha waa nin xanuunsaday oo aan la baarin oo markuu dhintay la dhahay xanuunkaas uu dhintay. Wallah hadduu u dhintay waxba ma laga qaban karo. Waxyaabaha ay dhahaan macallimiinta ama aan dhahno macallimiinta aan ka tirsannahay, ma ogtahay, waxaa ka mid a markaasoo kale isaga wax baran waaya ardayga.
Isaga wax baran waaye.
Annaga qiilka Qiilka noo sahlan waxa waa isaga wax baran waaye.
Eedii asaga la saaray.
Marka waxaa la rabaa isaga wax baran waaye inay u dambayso, marka xal kale waa noqonay. Laakiin marka ka horeyso macallinkaa wax bari waaye, macallinkaa fahamsiin waaye, macallinkaa kaalmeyn waaye, maamulaha ka shaqayn waaye. Annaga waana eedda qaadanaa, laakiin arday warda eedda saarna mar kasta wax dhibka noo keena. Hadhow markuu dhacana waxaa leenahay annaga waa ogeyno dhacay, laakiin wax isagaa wax baran waay, ninkan nin wax baranaya maaha, ninkan saas saasa. Taas marka qiilma noo noqonayso. Waxay la mid tahay maahmaaha aan maqli jiro la yidhaahdo, maaragtay, markuu shil dhaco oo laba nin oo mal shil isla gashay, mid waa dhintay, mid waa nool yahay, yaa gardarnaa? Kan dhintaa gardarnaa. Maxaa lama hadlaa isaga?
Saxiix.
Marxuum khaltaan, marxuum khaldaan. Hadda waa sidii ardayga, ma ogta, meesha lagu shiraayo ma joogo, meesha la sugo waana ma fadhiyo. War ardaygaas ka warrama, war wax baranaya maaha kan, kan waa caajis, kan waa saas. Maxaa lagu keenay haddaad wax baranayn? Ninkan waxba yaqaan war maaha, moogta. Waxa anagana lagu keenaa wax barno oo xaaladda ka bedelno. Haddaan ka bedelin weyn, innaga ayd iskale, wax kasta ha dhacaan. Haddaan saas u haysano, waxaa laga yaabaa inaan dadaalno, wax qabano. Laakiin haddaan u haysano annaga shaqa kuma, innaga wixii waa u sheegnay, asaa baran waaye, asay u taallaa. Marka waxay rabtaa dhaqanka noocaas oo kale ah inaan bedelno oo mas-uuliyadda qaadano oo markuu darsiga socdo aan ku dadaalno. Hadhow si aan annaga hadhow markay dhammaato eedda waa qaadanayna, annagaa iskale eeddaas, annagaa ardaygaan bedeli weyne, annagaa wax fahamsiin weyne, waa inaan eedda qaadana. Haddaan eedda qaadano, waxay la tahay wax waa bedelana, insha Allah.
Arrintan oo ku saabsan qiimeynta, runtii aadaa Ustaad Mahdi uga hadlay, kheyr Allah siiyo, asaatida kalena ay wax ku dareen. Waxaan rabaa keliya inaan sii muujiyo, waxaa muhiim ah macalinka, maadaama qiimeyntu ay bilaabanayso markay waxbarashada bilaabataba, inuu macalinka sida uu u record gareeyo imtixaanada iyo maaragtay homeworkyada iyo projectska suu u record gareeyo, waa inuu qiimeyntan kaloo joogtada ah oo hadday noqon lahayd observationka uu macalinka indhaindhaynta fasalka uu ku hayo, ardayga ka qayb qaadashadiisa, group workiga ka qayb qaadashadiisa, suu su-aalaha uga jawaabo, suu presentation ku samayso, waxyaabahaas laftirkooda waa qayb ka mid ah qiimeynta, inuu arrintaas laftirkeeda u record gareeyo oo ay noqoto qayb ka mid ah qiimeynta oo aana keliya la xisaabin waxa uu ka soo shaqeeyay. Marka taas darajada uu keenay ama warqad la saxay keliya, laakiin waxyaabaha kale laftirkeeda inuu ku daro qiimeynta oo record gareeyo. Berri markuu ardayga qiimeyn guud ku sameynayo, marka waxay noqonaysaa inuu u fiiriyey wax oo dhan, warqadda keliya maaha. Cunug waa xanuunsan karaa maalintaas imtixaanka, ama guriga waxaa laga inuu soo quraacan, ama guriga waxaa laga dhib magaalada ka dhacay inuu ka soo gudbo, ama arrimo oo aad maaragtay argagax geliya inuu soo arkay, ooba wixii uu hayaba uu ka dhumo. Laakiin haddii qiimeyntii joogtada ahayd oo galaaska lagu wada ay u qoran tahay, record garaysan tahay, xoogaa fursadiisa maaragta waa fiicnaanaysaa, qiimeyn dhab ahna ardaygaas ku dhacayso iyo maadada la dhigaya laftirkeeda. Marka taasaan anigana idinku baraarujin lahaa macalimiinta idinka iyo macalimiinta kaloo aad usii gudbinaysaanba in arrintaas aad xoogga loo saaro, oo sida cashar diyaarinta aad u wadaan maalin walba, recordkana aad u wadaan, oo maalin kasta wixii dhacay aad ogaataan. Waa jazaakum Allah khayr.
Waxaan rabaa inaan Ustaad Xasan runtii arrintaa uu xusuusiya, runtii waa ku mahadsan yahay. Markaad fiiriso nooca labaad oo waxaanay dhahaan assessment for learning, in aan u qiimayna ardayga waxbarashada daraaddeed, siduu maaragtay uu Maxamed Cabdiqaadir u yidhi, waa midda ugu weynba. Waxaa la rabo si aad u qiimayso waa inay wuxuu kuu qoran yihiin. Marka arrinta waxaan aad maaragtay aan runtii aan u tashjiicinayna macallimiintu inay wuxuu qoran yihiin, inay record uu jiro. Waataan sheegnay doorka macallinka waxaa ka mid ahaa inuu yahay accountant. Accountant waxbuu qoraa. Waxaa la yidhaahdaa xisaabiyuhu waxba kama dhumaan, ma yaqaano waxaas, waxaas ma arag, ma yaqaan, leanna wax walba waa u qoran yihiin. Marka waa taa, waa muhiim, waa inaan arrintaa ku baraarugsanaanaa.
Bismi illah, ustaaz Mahad, aada u mahadsantahay Mahdi, jazaak Allah khayr. Si fiican aad runtii usoo diyaarisay barnaamijka. Waxaa laga yaabaa inaan maaragtay iyo codkaaga ruuxiisa oo aad u miisaana.
Annaga waxa laga yaabaa in saas u gaarsiin karo. Aad u mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Waa soo ururisay. Laba point kaliya rabaa in aniga si uu wax ugu daro. Ma aha maaragtay comments ma aha, waxa waaye midda ku saabsan maaragtay self assessmentiga iyo peer assessmentiga, oo ardaygan asaga isqiimeeyo iyo inay dhigiis qiimeeyaan. Waxaan isleeyahay waxaa keenaya waxa waaye ardayga laba waxaa ku jiro. Waxaa ku jirta horta wixii laga rabay waa ogyahay, meeshii loo socday waa loo sheego oo ka qayb qaatay. Nin macnaha bannaanka taagan ma aha, waa nin gudaha ku jira. Marka wuu ogyahay targetkii meeshii la iska rabay. Marka target wuu ogyahay, wuu isqiimeyn karaa. Marka taas marka waa qodob. Qodob labaad waxa waaye isaga waxaa ku jirta spirit ah meeshii ma gaartay. Waxaa kaloo ku jirta haddaadan gaarin macallinkaaga u sheeg suu kuu kabo ama kuu toosiyo. Ma ogtahay macallinka hadduu yidhaahdo ani macallin waa meesha waa ku liitaa oo darajadeeda saasay noqon kartaa, in macnaha taas loo qaadayo ardayga dhacaya maaha. Waxaan qiimeyntan qiimeyn oo ku dhacaya maaha, laakiin waa qiimeyntii ahayd toosinta. Marka ardayga inuu fahamsan yahay inuu toosinta u baahan yahay oo isqiimeeya. Marka macallin, aniga meeshaan iyo meeshaan iyo meeshaan waa ku fiicana, laakiin meeshaan aan ku liitaa, macnaheeda waxa waaye aan ku dhaco maaha. Macallin, meeshaan iga kaalmee, meeshaan i tilmaan, meeshaan wax iga sheeg. Marka waxay u baahan tahay spirit ah ardaygii, macallinkii, kooxdii kale ardada ahayd inuu spirit ku jiro. Maalan fasalkii waxaa ku jira spirit ah fasalkeenna waa inuu gaaraa, fasalkeenna waa inuu gudbaa, spirit waa inuu ku jiraa fasalkeenna, waa inuu ku jirtaa. Marka waa iskaalmeynayaan. Haddii midkoo kale la yidhahdo qiimee oo kale, waa inuu runta ka sheegaa. Maaha ardayga inuu dhacayo, waxa waa in la kaalmeeyo. Macallin, ardaygeena saaxiibkan ah wuu fiican yahay, laakiin halkaas meel yar uu ku xun yahay. Xisaabtoo kale badanaa subtractionka maaragtay, minuska oo kale, kala jarka waa ku xun yahay ninkan, gaar ahaan markay gaarto maaragtay ama hashada iyo waxaas. Marka macnaha loo sheegayo cayn caay ma aha, aflagaada ma aha, waa in meesha ninka laga toosiyo. Ardayda kale saasay rabaan, asna wuu rabaa. Marka meeshaas waxaan kaliya ka comment garan lahaa waxa waaye in bal dadka saas ay noqdaan oo ay noqdaan fasalkii iyo dad team ah oo isku xiran oo xaggii waxbarashada, xaggii qiimeynta, dadaalkii wax soo bixi lahaa ay isku xirnaadaan. Hadhow iskuulkii uu isku xirnaado, tartan uu jiro, adduunyada lala tartamo, waxaas la qiimeeyo. Taas marka saasaan ku dari lahaa. Talabaad waxa waaye tan oo pyramidka oo qaybta hoose iyo qaybta dhexe iyo qaybta sare. Matal qaybta hoose oo ah qaybtii ardayga isqiimeynayay ama ardada ay qiimeynaysay, iyo qaybta dhexe oo ah maaragtay qaybtii ardada ay qiimeynaysay miyaa tan dhexe kan dambe ha. Marka qaybta u sarreysa waa qaybtii muxuu ah imtixaankii laga qaadi lahaa keliya, wax yaraa usoo haray. Marka taas waxaan rajeynaya Mahdi inuu isaga faahfaahiyo. Hadduu ardaygii qaybta hoose ku fiicnaa oo ugu weyn ku fiicnaa, tan dhexena uu ku fiicnaa, tan dambe maadaama ay iska tahay imtixaan ardayga laga qaaday si wax ka noqdeen, ardaygaas ma waxay la tahay ma saameynayso, ma ku haraya, sababta wuxuu wataa wax ka badanuu wataa wixii oo qoran oo qiimeyn wataa. Marka waxaas ayadan inoo tarto ardaygeeni aan hal imtixaan ka qaadayni oo dhehna waa dhacay, asoo kii hore ku fiicnaa, asoo bishii hore fiicnaa, asoo sanadka dhan fiicnaa, maanta imtixaan laga qaaday ardayga wuu dhacay, qiimeyn kale wax ka dambeeya male. Taas marka in laga gudbo oo ardayga lasoo qiimeeyey sanadkao dhan, isaga is soo qiimeeyey, ardayda kale soo qiimeysay, macallinkii qiimeeyey, laisla ogyahay kulligood. Marka hal maalin imtixaan laga qaaday kale ma ku dhici karo. Waa inuu ardaygaas waa inuu hore u socdaa. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Alustaad Maxamed Cabdiqaadir Agaasime, aad runtii waa kaaga mahad celinaya yani nuqdadaha aad ishaartay. Waxaan rabaa waa sida aad u tiri exactly arrintan qiimaynta ardaydii. Waxaan rabaa macallimiinta inay fahmaan, inay ardaydii ku dhiirigeliyaan in ay ku jiraan, ujeeddadu ay tahay in xaalad xaalatan ila axsan alxaal waxay dhihi jireen, in laga gudbiyo ardayga meel uu taagnaa meesha ka sii fiican in loo gudbiyo. Mar walba ujeeddadu qiimayntu macallinku uu kaalmo ugu yahay, ardaydana la rabo inay fahmaan waa midaas. Qiimayntan marka noocyada kala duwan oo nidhi ardayga inuu isqiimeeyo, dhigiisi ay qiimeeyaan, waxyaabahaas oo dhan waxay ku salaysan tahay inuu ardaygu hore u socdo, inuu wakhti hore ogaado meelaha uu ku liita ardayga, inuu ogaado sida uu maaragtay ustaadkeenu noo sheegay. Waxaan kaloo rabaa inaan ishaaro arrintii ugu dambeyso uu ustaad Maxamed Cabdiqaadir noo tilmaamay. Ardaygan macallinkii intaa soo qiimeynayay waxaasoo dhan record bay ku jiraan. Waataan hadaayadso niri macallinku waa maaragtay waa reporter, macallinku waa haddii la kure accountant, waa xisaabiye, waxaanoo dhan buug bay ugu jiraan. Macallinkii intaa markii lasoo qiimeeyey ardaygii waxa uu haray marka waa very negligible, yani runtii waa wax aad u yar oo imtixaankaas dambe uu ardaygu ka baxo, maadaama uu intaan uu kusoo fiicnaa, boogihiisana loo dhayay. Markaan dambe most likely waxay u badan tahayba imtixaan walbo laga qaada xataa inuu ku faa'iido, sababtoo ah waa arday lasoo dhisay, waa arday horey loo ogaaday.
Meelaha uu ka jilicsan yahay waa arday laga daaweeya meesha uu rabo inuu ka daawoobo, ama tiimka ardaydaysa yani wax la baranaya ka daaweeyaan oo jamac ahaan saa uga faa'iisto dadaalkii macallinka uu geliyay ha noqoto. Ardaygu markaa jaa wuuba kabsadayba. Marka waa run waaye, intaasaan ku dari lahaa. Waa mahadsantihin.
Waayahay, Doctor Mahdi iyo agaasimo Ustaad Maxamed Cabdiqaadir aa dhameeyey. Aniga waxaan rabaa hal point inaan stresska saaro oo xoogga aan saaro galaaska dhexdiisa, inaan hal mar aan u noqdo galaaska dhexdiisa. Assessmentiga horta waa ma muxuu ah, qiimeynta waa tool waay oo macalinka mar walba u baahan yahay, ardayga u baahan yahay, waa metric systemkii waay. Marka galaaska macalinka markuu soo galo, saddex qiimeyn ayuu ka dhex sameynaa oo la rabaa macalinka inuu sameeyo. Mid waa pre assessment oo qiimeynta hore ah, oo ujeedadeedana ay tahay waxa uu rabo inuu gaaro macalinka inuu ogaado ardadaas meesha joogto oo fadhiso experience horey leeyihiin, khibrado horey leeyihiin, guryo kala duwan ay ka imaadeen, intay joogaan hadda, cabir inuu saaro halkay joogaan waa muhiim. Waxay ku saacidi doontaa cooperationka ardada. Midaa laga yaabaa inuu ku fiican yahay wax asaga uu rabo inuu sharxo, mid kalea laga yaabaa meel kale inuu ku fiican yahay. Marka waxaa laga rabaa pre assessmentiga hore inuu sameeyo macalinka, oo ah in uu ogaado heerka ay joogaan, waxaan aan rabo inaan gaarsiiyo ardada intay ka joogaan. Labo, waxaa laga rabaa, wuxuu sameyn doonaa macalinka activities uu sameyn doonaa ujeedooyinkaas si loo gaaro, activities lagu gaarayo ujeedooyinkaasaa la sameyn doonaa. Inta shaqadaas ay socoto marka waxaa la rabaa macalinka inuu cabirkiis wato oo ogaado wixii sida ugu talagasho ma u socdaan, meeshii baabuurka ma u socdaa meeshaa rabtay, ujeedadii ma ajiif garaynayaan, inuu yacni mar walba uu socdo oo ka warqabo inta howshaas ay socoto. Marka ugu dambeysana go'aan uu qaato waa post assessmentiga, waa galaaska dhammaadkiisa, waa inuu go'aan markaan waa judgment waa waxaa la rabaa inuu yiraahdo casharkan waa ka gudbaa, kama gudbaay inuu yiraahdo. Marka waa tii ugu dambeysay oo ku xaqiijinaya ujeedooyinkii shanta ahaa, afarta ahaa, labada ahaa oo casharka bilowgiis ku jiray in la gaaray in kaleeto uu ku xaqiijinaya. Oo marka intaan hadda la sheega ay maraysaa oo ardaygii inuu ujeedadii inuu gaaro iska xaqiijiyo, iska ogaado, saaxiibkiis inuu qiimeeyo, macalinkana uu qiimeeyo. Marka meeshaas waxaan rabaa inaan xoogga saaro galaaska dhexdiisa waaye meesha ugu muhiimsan oo la rabo assessmentiga inuu ka dhaco. Ma ahan imtixaanka muxuu ahay form fourka ama imtixaanka levelka looga gudbayo ma ahan. Intaas waa intaasaa rabo inaan ku daro. Waa mahadsantiin. Agaasime Xasan hadduu wax ku dara.
Aada u mahadsantahay agaasime, aada u mahadsantahay, aad iyo aad idinka mahadcelina runtii. Qiimeyntu saad ogtihiin walaalayaal waa yani waxaad moodaa inuu yahay gunaanadkii aan ku ogaan lahayn miro dhalkeenna inaan gaarno. Marka qiimeyntu waa lagama maarmaan, sida uu agaasimuhu u sheegayna waa inay ahaato wax joogto ah waaye oo kalaaska ay ka dhacayso mar walba iyo marka ugu dambayso ay gabagabowdo maaragtay qiimeynta ardayga. Ardayga waxaan ku qiimeynaynana waxaan rabnaa inaan horay uu ogaado meelaha uu u baahan yahay in laga kabo, marka dambena uu saa uu uga gudbo insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.